Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay ee magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya iyo laba nin oo isugu soo hadhay loolanka loogu jiro kursiga ra-iisul wasaaraha, iyo Deni oo runta loo sheegay kana quustay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Qorshayaal cusub oo ay dejisay hay-adda NISA oo la helay, iyo Mahad Salaad oo baaritaan dhammaystiran ku sameynaya dembiyadii ka dhacay Soomaaliya 5-tii sano ee lasoo dhaafay si gacanta loogu soo dhigo rag uu ka mid yahay Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee hay-adda NISA. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo safiirka Maraykanka kula kulmay Muqdisho kalana hadlay taageerada ay dowladda Maraykanku siisa Soomaaliya ee dhinacyada amniga ah iyo gurmadka abaaraha iyo mashaariicda. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, halkaasi oo uu kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Ujeedada socdaalkiisa wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Iyo guddiga loo xil saaray diyaarinta sharciga miisaaniyadda ah ee baarlamaanka Soomaaliya oo guddoon cusub doortay xilli ay dood adagi ka taagan tahay ansixinta miisaaniyadda 2022. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena ardinkugu sheegayba, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee la wada sugayo magacaabistiisa, islamarkaana ah shaqada ugu horeysa ee hortaalla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu wadaa in si toosa loogu dhawaaqo, iyada oo loolankii uu soo idlaaday, islamarkaana hadda ay Xasan Sheekh miiska u saaran yihiin laba nin oo isugu soo haray hardanka loogu jiro ra-iisul wasaaraha 21aad ee Soomaaliya. Labada nin ee miiska saaran ayaa kala ah nin lagu magacaabo Maxamed Kaynaan oo kasoo jeeda Puntland, ayna isku beel yihiin Siciid Cabdilaahi Deni, iyo nin lagu magacaabo Xamse Barre oo kasoo jeeda Jubbaland oo hadda ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo ay isxigaan Axmed Madoobe. Waxaana la doonayaa in labadaasi nin uu Xasan Sheikh kala xusho. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ka mid ahaa ragga sida weyn u goobayay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, ayaa si toosa uga quustay hardanka raadinta ra-iisul wasaarenimada, waxaana wararku sheegayaan in Siciid Deni uu qorsheynaya inuu dib ugu laabto Garowe kadib markii uu Xasan Sheekh runta u sheegay, islamarkaana uu ku wargeliyey inaanu ra-iisul wasaare ka dhigi doonin. Balse hal codsi ayaa la sheegay inuu weli ku dhegan yahay Siciid Deni, oo ah haddii aanu Xasan Sheekh isaga ra-iisul wasaare ka dhigayn in aanu beeshiisa kasoo xulan qof kale oo uu sidaasi ku dhaafiyo beesha uu Siciid Deni kasoo jeeda ee Majeerteen ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, lagana soo xusho dhinaca Jubbaland, gaar ahaan beesha Ogaadeen ee Axmed Madoobe ka dhashay. Haddaba iyadoo uu Siciid Deni diidan yahay in shaqsi beeshiisa ah loo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, ayaa waxaa bilaabay galaangal arrinkaasi lagaga hortegayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isagu doonaya in uu si weyn saameyn ugu yeesho ku dhawaaqida ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa hoygiisa ku booqday Siciid Cabdilaahi Deni, waxayna ka wada hadleen arrinta ra-iisul wasaaraha. Sida la wada ogyahay, waxaa miiska saaran laba shaqsi oo ugu dambeyn loolanka isugu soo haray, kuwaasi oo kale ah Xamse Barre iyo Maxamed Kaynaan. Shariif ayaa si weyn u doonaya in jagadaasi uu qaato Kaynaan, wuxuuna Deni kala hadlay inuu jidgooyada ka qaado Kaynaan, maadaama uu madaxweyne Xasan Sheikh horay ula wadaagay inuusan ogolayn in siyaasi kasoo jeeda Puntland loo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya haddii uusan isagu helayn kursiga ra-iisul wasaaraha. Waxaa kaloo kulanka ka qayb galay qaar ka mid a xildhibaanada beesha Majeerteen ee ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo Siciid Deni ka dalbaday in uusan beesha dhaafin jagada ra-iisul wasaaraha, uuna taageero Maxamed Kaynaan, maadaama Axmed Madoobe uu si buuxda u taageerayo Xamse Barre oo kasoo jeeda Jubbaland. Loolanka kursiga ra-iisul wasaaraha oo muddo dheer u dhexeeyey Puntland iyo Jubbaland ayaa hadda u muuqda mid u janjeersaday dhinaca Jubbaland, maadaama uu Siciid Deni isagu ka quustay in laga dhigo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, sidoo kalena uu diiday inuu taageero nin beeshiisa ah si uu kursigaasi u qaato. Waxayna hadda Siciid Deni iyo Axmed Madoobe isku aragti ka yihiin in Xamse Barre loo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waxaana loo arkayaa ninka ugu rajada badan ee uu Xasan Sheikh soo xulan karo. Hase yeeshee Saaxiibada iyo la taliyaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka carooday sida uu Xasan u doonayo inuu ka weecdo dhinaca Puntland oo uu ra-iisul wasaaraha cusub kasoo xusho dhanka Jubbaland. Qaar ka mid a saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa waxa ay ku wargeliyeen haddii uu ka weecdo dhanka Puntland oo uusan kasoo xulan ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya in uu dhadhamin doono cawaaqib xumada kaga imaan karta beesha ugu tunka weyn Puntland ee Majeerteen, oo rajaynaysa inay hesho ra-iisul wasaaraha 21aad ee Soomaaliya, balse hadda sida uu Siciid Deni wax u wado hay u muuqato in beeshu ay isdhaafin karto kursiga ra-iisul wasaaraha. Xamse oo ay saaxiibo dhow yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, kana soo jeeda beesha Ogaadeen, islamarkaana ay muddo dheer soo wada shaqeeyeen, ayaa hadda lagu tilmaamay ninka ugu rajada badan ee haysta kalsoonida madaxweynaha, sidoo kalena loo xulan karo ra-iisul wasaaraha 21aad ee Soomaaliya. Inta badan waxaa soo ilaaday isreebreebkii loogu jiray doonista kursiga ra-iisul wasaaraha, waxaana hadda la kala xulanayaa Xamse Barre iyo Maxamed Kaynaan. Maxamed Kaynaan waxaa gadaal ka riixaya saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta ugu tunka weyn deegaanada Puntland, marka laga soo tago Siciid Deni oo isagu carada uu ka qaaday diidmada uu Xasan Sheekh ka muujiyey inuu isaga ra-iisul wasaare ka dhiga darteed ka shaqaynaya sidii uusan shaqsi kale oo beeshiisa ah u noqon lahayn ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Saaxiibada iyo la taliyaasha Madaxweyne Xasan Sheekh waxay doonayaan in Maxamed Kaynaan oo ay ku tilmaameen nin ay madaxweynaha isla jaan qaadi karaan loo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, halka Axmed Madoobe iyo rag kale oo madaxweynaha la socda iyo xitaa madaxweynaha laftiisu ay doonayaan in Xamse Barre oo uu aqoon buuxda u leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay muddo dheer soo wada shaqeeyeen, uu ka dhigo ra-iisul wasaaraha 21aad ee Soomaaliya. Doonista ra-iisul wasaaruhu waa hadalhaynta ugu weyn ee ka jirta guud ahaan dalka, si gaara Villa Soomaaliya ayaa dooda culus ee ka taagnayd saacadihii lasoo dhaafay waxay ahayd shakhsiga noqonaya ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, iyadoo uu Axmed Madoobe iyo Siciid Deniba ay weli u joogaan Muqdisho magacaabista ra-iisul wasaaraha, lamana ogaa in Xasan Sheikh uu ka faa'iidaysan doono waqtiga uu xeer jajabka Soomaalidu dhigayo in ra-iisul wasaaraha lagu soo magacaabo ee 30-ka maalmood ah oo ku eg maalinka barito ah oo ku beegan 15-ka bishan Juun, iyadoo oo saacadaha soo socda la filayo inuu Xasan Sheikh si toosa u shaaciyo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, inkastoo Rooble iyo xukuumaddiisu ay isku diyaarinayaan munaasabada dabaaldega maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo, taasi oo keentay in Rooble uu guddi gaara u saaro munaasabada 26-ka Juun ee ku aadan xorriyadda gobolada waqooyi, taasi oo dhanka kala muujisay sida ay Xasan Sheikh iyo saaxiibadiisu uga cagajiidayaan in ra-iisul wasaaraha si deg dega loogu dhawaaqo, oo ay dadka qaar doonayaan in maalmo dib loo dhigo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Hase yeeshee, maadaama uu soo dhammaaday loolankii cuslaa oo laba nin oo keliya ay hadda isku haystaan kursiga ra-iisul wasaaraha, waxaa laga yaabaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu qaato go'aan culus oo uu ku dhawaaqo shaqsiga uu u xushay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Inkastoo aanay dastuurka ku qornayn in madaxweynuhu uu muddo 30 cisho gudahooda ku magacaabo ra-iisul wasaare, haddana dhaqanka soo jireenka ah ayaa ah in madaxweynuhu marka la doorto kadib uu 30 maalmood gudahooda ku magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, iyadoo axdi qarameedkii lagu soo dhisay dowladii kumeelgaarka ahayd ee Imbagati uu dhigayay in madaxweynuhu uu 30 cisho gudahood ku magacaabo ra-iisul wasaare. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonayaa inaanu baal marin xeerkaasi muddada dheer lagu soo dhaqmayay oo uu shaaca ka qaado ra-iisul wasaarihiisa cusub, si markaasi loogu arko nin dhowraya nidaamka ay Soomaalidu ku heshiisay iyo xeerarka sidaa dadban loo dhaqangeliyey oo uu ugu horeeyo arrinka magacaabista ra-iisul wasaaraha. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in qofka uu magacaabayo ra-iisul wasaaruhu uu noqdo mid dhaqan gelin karaa ballanqaadyadii madaxweynaha iyo halkudhigyada uu ku shaqeeyo, si aanu uga bixin ballanqaadkii uu sameeyey markii uu ahaa musharaxa. Ugu dambaynna hadda oo uu yahay madaxweyne ay dadku wada sugayaan sida uu Xasan kaga dhabeeyo ballamihiisii xilliga ololaha doorashada. Iyadoo uu isbedel ku yimid hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo si weyn sanadihii lasoo dhaafay u noqotay hay-ad ku milantay arrimaha siyaasadda, ayay dad badani eegayaan tallaabooyinka ugu horeeya ee hay-adda NISA ay hogaankeeda cusub qaadi doonaan.
Hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa dhowaan yeelatay hoggaan cusub kadib doorashadii madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad loo doortay inuu dalka hogaamiyo. Hay-adda ayaa soo martay marxalado kala duwan, waxaana isbeddel uu ku yimid xilli eedeymo culus ay wajahayaan madaxdii hore ee hogaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo ugu horeeyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo mar soo noqday agaasimaha hay-adda NISA, sidoo kalena soo ahaa agaasime ku-xigeenka hay-adda. Waxaa kaloo eedda kula jira Yaasiin Farey oo hadda ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya aqalkiisa hoose, Cabdulaahi Kulane oo isna ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka iyo xubno kale oo hay-adda nabad sugidda kasoo shaqeeyey. Mahad Maxamed Salaad ayaa hadda noqday agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, waxayna dad badani eegayaan tallaabooyinka uu qaado Mahad Salaad iyo sida uu kaga dhabeeyo isbedelka uu ballan qaaday inuu ku samayn doono hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Inkastoo Mahad Salaad markii uu xukunka la wareegay kadib uusan qaadin isbedelo degdeg ah oo uu hay-adda gudaheeda ka sameeyey marka laga soo tago hogaanada qaybaha amniga ee hay-adda sida garoonka Aadan Cadde oo uu isbedel ku sameeyey, haddana Mahad Maxamed Salaad ayaa weli wada la tashiyo iyo dib u eegista habdhismeedka hay-adda iyo wixii qaldamay 5tii sane ee lasoo dhaafay oo ay hay-adda maamulayeen raggii ka agdhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa kaloo la sheegay in Mahad Salaad uusan waxba ka bedelin ciidankii hay-adda gudaheeda ka shaqaynayay oo uu askarta iyo ciidanka kale ee dharcadda ah ee hay-adda la shaqeeyaba ka dalbaday inay hawshooda sii wataan, islamarkaana aanay dareemin wax walwal ah oo aysan jiri doonin cid la beegsan doono. Hase yeeshee wararka soo baxayahi waxay sheegayaan in tallaabada ugu horeysa ee uu qaadayo Mahad Maxamed Salaad ay tahay inuu guddi gaara u saaro baaritaanka dembiyadii lagu geystay magaca hay-adda NISA 5tii sane ee lasoo dhaafay ee ay hay-adda xukumayeen raggii ay iska agdhowaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si gaara ayaa hay-adda loo eedeeyey xilligii uu agaasimaha ka ahaa Fahad Yaasiin oo hay-adda lagu tuhmayo in dembiyo ay ku lug lahayd ay dalka ka dhaceen. Kiiska ugu weyn ee magaca hay-adda NISA dhulka la galay islamarkaana sida weyn u dhaawacay waa waayitaankii Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Dadka eedeynaya hay-adda NISA waxa ay xiganayaan in sargaaladaasi oo ahayd gabar ka tirsanayd hay-adda oo la shaqaynaysay ay beegsatay isla hay-addii ay ka tirsanayd, kadibna loo saariyey Al-Shabaab. Danjire Maxamed Axmed Caalin oo falanqeeya xaaladda Soomaaliya ayaa waraysi uu bixiyey kaga hadlay dhowr arrimood oo ku aadan dhismaha hay-adda NISA, shaqadeeda iyo waxa laga filan karo 4ta sane ee soo socota. Caalin ayaa shaaca ka qaaday in NISA laga filayo inuu ku yimaado isbeddel dhanka maamulka iyo shaqada ah, gaar ahaan inaysan ku milmin siyaasadda isdiidan. Danjiraha ayaa xusay inay muhiim tahay in hay-addu ay ku shaqayso sharciga oo aysan ka shaqayn danaha madaxda dowladda federaalka iyo weeraridda cidda ka aragtida duwan madaxda. Wuxuu sheegay in hay-adda laga filayo inay siyaasadda ka madax bannaanaato oo aysan ahaan mid u adeegta madaxtooyada, beegsatana cid kasta oo madaxweynaha ka aragti duwan. Wuxuu kaloo tilmaamay in hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ay shaqadeedu tahay amniga dadka shacabka ah iyo sidoo kale ilaalinta madaxda qaranka, loogana baahan yahay hay-adda inay ka dhabayso himilooyinka shaqo ee horyaala. Danjiruhu wuxuu intaa ku daray inuu ka rajaynayo dowladda cusub in la ballaariyo hay-adda, sidoo kalena la gaarsiiyo dowlad goboleedyada, inkastoo ay hay-addu qaybo ka mida dowlad goboleedyada horey uga shaqaynaysay oo ay hogaanadeedu ka howlgalaan, haddana maysan ahayn mid xafiisyo dhammaystiran ku leh dhammaan dowlad goboleedyada dalka oo qaar aan laga ogolayn in ay hay-addu ka howlgasho sida Puntland. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo isbedel guud uu ku dhacay dalka kadib doorashadii 15-kii May, kaasi oo gaaray hay-adda NISA oo yeelatay hoggaan cusub, waxaana loo dhiibay Mahad Maxamed Salaad oo muddo ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Mahad Salaad oo ay si weyn isku hayaan raggii horey usoo maamulay hay-adda NISA ee ugu horeeyo Fahad Yaasiin ayay dad badani eegayaan tallaabooyinka uu qaadi doono. Waxaase waraysi uu dhowaan bixiyey Fahad uu si gaara ugu weeraray Mahad oo uu dusha ka saaray wixii dembi ahaa ee dalka ka dhacay 5tii sano ee lasoo dhaafay, xilli uu Mahad mucaarad ahaa oo uusan la shaqaynayn raggii markaasi xukunka hayay. Waxaana Mahad Salaad oo isaga laftiisa dhowr jeer ay ciidanka dowladdu weerareen xilli uu dibadbaxyo ka qaybgalayay Uu ku eedeeyey Fahad Yaasiin inuu ahaa xubin ka tirsan Al-Shabaab oo uu ku lug lahaa qaraxyadii ka dhacay dalka, sida uu Fahad Yaasiin sheegay, inkastoo eedaasi ay dadka qaar ku tilmaameen mid isdifaacid ah oo uu Fahad kaga hortegayo baaritaanka uu Mahad Salaad soo wado ee lagu beegsanayo rag uu ka mid yahay Fahad Yaasiin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Larry Andre. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu faahfaahiyey waxyaabaha looga hadlay kulankaasi, waxaana lagu sheegay inay ka wada hadleen amniga iyo abaaraha. Kulanka waxaa looga hadlay guud ahaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan amniga iyo abaaraha, waxaana lagu sheegay waxayna sheegtay madaxtooyada Puntland in dowladda Maraykanku ay ballan qaaday inay ka taageeri doonto dowlad goboleedka Puntland la dagaalanka argagixisada, maadaama uu Maraykanku taageero ciidanka BSF ee ka howlgala gudaha Puntland. Safiirka Maraykanka oo kulankan ka hadlayay ayaa u ballan qaaday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni taageero ku aadan gurmadka abaaraha ka jira deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Arrimaha kale ee la isla soo qaaday waxaa ka mid ah dagaalka kooxaha argagixisada, maadaama dhulka buuraleyda ah ee Puntland ay ku sugan yihiin kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish oo halkaas saldhigyo ku leh. Dowladda Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka taageera Soomaaliya, wuxuuna qayb ka yahay howlgallada ka socda dalka, isagoo oo duqeymo ka fuliya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana ciidanka Maraykanka ee Afrika ay taageero siiyaan qaybo ka mid ah ciidamada Soomaaliya, sida ciidanka kumaandooska ah ee Danab iyo ciidanka BSF ee Puntland, kuwaasi oo dhowaan ay Siciidani isqoomeen kuna dagaalameen ciidamada kale ee Puntland iyo ciidanka BSF magaalada Boosaaso, tallaabadaasi oo ay dowladda Maraykanku ka carootay. Si gaar ah ayaa loo eegayaa sida uu Siciid Cabdilaahi Deni dib ugu hagaajiyo ciidamada Danab, islamarkaana uu u ixtiraamo howlgallada ay ciidankaasi sameeyaan, maadaama lagu tilmaamay ciidamada BSF kuwa khibradoodu aada u sarreyso oo hanaankooda ciidannimo si weyn loo dhisay, dowladda Maraykankuna ay ka taageerto dhinaca farsamada, dhaqaala bixinta iyo xitaa tababarada. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa xaalado adag oo ay ugu horeeyaan xaaladaha bini-aadamnimo ee ka dhashay abaaraha daran ee dalka ka jira, waxaana wadanka qaybo ka mida ku dhufatay abaar ba'an kadib markii la waayay roobab mug leh dhowr xilli roobaad oo isku xigta, arrintaa oo keentay in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay qeyladhaan u diraan qaar ka mida dalalka caalamka. Maraykankuna wuxuu ka mid yahay wadamada doonaya inay Soomaaliya ka taageeraan gurmadka abaaraha. Safiirka Maraykanka ee Muqdisho ayaa ballan qaaday inuu ka taageeri doono dhammaan maamul goboleedyada sidii loogu gurman lahaa dadka nugule ay abaaruhu saameeyeen iyo wax ka qabashada howlaha amniga. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wafdiga madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar waxaa qaabilay oo kusoo dhoweeyey magaalada Hargeysa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, iyadoo oo loo sii gudbiyey qasriga madaxtooyada oo uu kula kulmay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhinacyada ayaa ka wada hadlay xiriirka iskaashi iyo kan amni ee u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Somaliland oo darisa, islamarkaasina iska kaashada arrimo badan sida arrimaha isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha labada dhinac iyo amniga oo ah kan ugu muhiimsan ee ay labada dhan ka wada hadleen. Madaxweyne Cagjar oo dhowr jeer oo hore booqasho ku tegay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa safarkiisana waxa uu la xiriiraa xoojinta xiriirka u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland, iyadoo oo mas-uuliyiinta Somaliland ee kusoo dhaweeyey madaxweyne Cagjar magaalada Hargeysa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin booqashada uu madaxweynaha dowlad deegaanku ku yimid magaalada Hargeysa iyo sida ay xiriirka joogtada ah ee qotada dheer ula leedahay Somaliland dowlad deegaanka Soomaalida oo ay daris yihiin. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu sheegay in mar walba ay ka shaqayn doonaan horumarinta xiriirka labada dhinac. Waxyaabaha ay labada dhinac isla soo qaadi doonaan inta uu madaxweyne Cagjar joogo magaalada Hargeysa waxaa ka mid a sidii loo horumari lahaa isku socodka labada dhinac, gaar ahaan arrimaha wadooyinka iyo hagaajinta cilaaqaadka labada dhanba, iyadoo oo sidoo kale laga taxadarayo dhinaca amniga oo laga hortegayo cid kasta oo isku dayaysa inay amniga qalqalgeliso.
Ugu dambeyna, guddiga kumeel gaarka ah ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay u xil saareen diyaarinta sharciga miisaaniyadda qaranka ee sanadkan 2022 ayaa fadhigoodii ugu horreeya ku yeeshay magaalada Muqdisho. Guddiga ayaa intii uu socday kulankooda waxa ay iska dhex doorteen guddoonka guddiga, kuwaasi oo ay ku kala guuleysteen mudanayaasha kale ah Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux, guddoomiyaha guddiga, Senatar Xasan Iidow Maxamed Kobac, guddoomiye ku-xigeenka guddiga, Xildhibaan Cilmi Maxamed Nuur, xoghayaha guddiga. Xubnaha guddiga ayaa maalmaha soo socda geli doona diyaarinta sharciga miisaaniyadda qaranka ee sanadkan 2022 ee la doonayo inay ku shaqeyso xukuumadda soo socota, iyadoo oo si weyn baarlamaanka Soomaaliya ay uga doodeen miisaaniyadda 2022, balse la isku fahmi waayey qaabka loo wajahayo ansixinta miisaaniyaddan oo ay golaha horgeysay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Balse xildhibaanada qaar ay sheegeen in loo baahan yahay in xukuumadda cusub lala sugo miisaaniyadda oo aan laga hordhicin. Hase yeeshee, si arrimahaasi oo dhan looga baaraandego ayay guddoonada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya guddi gaara u saareen diyaarinta sharciga miisaaniyadda qaranka ee 2022, iyadoo guddigana ay guddoon cusub iska dhex doorteen. Waxaana si weyn loo eegayaa tallaabooyinka ay guddigu qaadi doonaan iyo sida ay kaga dhabeeyaan howlaha shaqo ee horyaala. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.